Saylac oo Xirsi xiran. Saylac oo mar khatar dareentay ayaa niyad sami sal muggi u fadhiisatay kadib fariin qabaar wanaagsan xambaarsan oo kaga timid magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Fariintaasi kadib waxay sawiratay ciidamadii badda ee ay araggooda u dambeysay 1991dii in ay hadda soo gaarayaan, waxaana u daarneyd heystii ahayd "Soomaali baan ahay, sanku neefle anigaa u sarreeya." Weliba waxay sare u qaadaysaa: "Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soohdintaydu waa caad, seetadaydu waa cudur, nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro."
Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caad. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caad. Seetadaydu waa cudur, naftuna geedkayga suran. Seetadaydu waa cudur, naftuna geedkayga suran. Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro, libta weli ma siidayn. Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro, libta weli ma siidayn.
Waa taa Saylac sanka taagaysa, waayo waayana soo xasuusatay, Hargeysana u sheegtay in soohdintii sina lagu markaasi qaadan karin inta ay Muqdisho nooshahay. Idimka Ilaahay maalin maalin majaraha way inoo qaban labadeennuba, tiirka midnimaduna dhankeenna ayaan ka adkayn doonaa. Saylac waxaa neefta ku soo celiyey heshiiskii taariikhiga ahaa ee Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen ee ay meel mariyeen golayaasha dowladda sida baarlamaanka iyo golaha wasiirada, madaxweynahana qalinka uu ku duugay. Heshiiskaasi ayaa dhigayay difaaca iyo ilaalada badda, ciddii soo haweysatana la fara saari doono, difaacaasna lagu hoos dhisi doono ciidamo badeed ay yeelanayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saylac iyo Awdal neecaw udgoon ayaa maraysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ahmiyad gaara siinaysa gobolka Awdal, waxaana muuqata saansaan ay ku soo celinayso gacanteeda, maamulna ay u samaynayso. Arrintan waxaa xoojinaysaa in ay dhowaan la kulantay mas'uuliyiin, xildhibaano, wasiiro iyo hogaamiye reer markaasi Awdal astaanteeda wata, taas oo u muuqaal eg tii SSC Khaatumo oo hadda si toos ah u hoos timaata dowladda Federaalka Soomaaliya. Tani waxa ay araxda jebinaysaa hogaamiyaha Hargeysa fadhiya oo hadda dhex muquuranaya mawjado uu isagu isku furay kadib markii uu isku dhaawacay heshiiskii uu ku saxiixay qalin aan qad lahayn mar uu iska markaasi xaadiriyey Addis Ababa. Hadda Oday Muuse wax walba wuu waayayaa, waayo waxa keliya oo uu u harsan waxay ahayd qabta duulista iyo hawada oo cid isaga shubay oo uu ciid isaga shubay. Hadda wixii ka dambeeya diyaarad kasta oo ka duusha ama soo degta Hargeysa waxaa amarkeeda leh Muqdisho. Sow odaygii waxbadso waxbeel kuma beddelan? Allay lehe haah. Hadda dowladda Soomaaliya waxa ay haysataa fursad dahabi ah oo ay gobolladii waqooyi gacanteeda ay ku soo celin lahayd mar haddii ay gacanteeda soo gashay Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxaa diidaya in Awdal ay gacanteeda ku soo hubsato, maadaama dadka reer Awdal ay calanka buluugga aaminsan yihiin? Hadda ay meel walba ka wadaan kacdoon ay caasimadda dalka dib ugula soo midoobayaan. Marka aad eegto tallaabooyinka iyo go'aanada uu qaaday maamulka Hargeysa, wuusan is ogeyni wuxuu ka shaqaynayaa midnimada Soomaaliya. Maxaa yeelay maalin walba gobolka ayaa gacantiisa ka sii baxaya. Xigmad baa ahayd halkaan rabay Roob ma iigu da'ay? Hadda dowladda halkay rabtay roob baa ugu da'ay. Saylac iyo guud ahaan Awdal xirsigoodu waa xiran yahay, keliya waxay u baahan tahay fatahaado siyaasadeed iyo in aan fursadda midnimada ee taagan dowladda federaalka ay ka faa'iidaysato. Heshiiskan wuxuu wadnaqabad ku noqday Itoobiya iyo cid kasta oo damac kaga jiray xeebaha dalkeenna. Saylac waxay si niyad ah ula markaasi dabaaldegaysaa maanta magaalada Muqdisho oo banaanbax xooggan oo ka dhacay, kaa oo lagu taageerayo heshiiska difaaca badda ee Turkiga iyo Soomaaliya. Maxamed Suudaani, Cosob Soomaali TV, Muqdisho.